Internetka, khaasatan Facebook iyo social media, waxyaalaha ugu badan lagala kulmo waxaa ka mid ah waktiga oo la dayaco. Waxaana ka mid ah waxyaala lagala kulmo saaxiibo badan oo xunxun inaad meesha ka baratid. Waxaa ka mid ah sidoo kale caqiidooyin badan, maadaama ummadda dhan ku kulantay, adduun dhan ay tahaybo, adduun dhan ay tahay, dad kasta wuxuu ku faafinayaa fikradiisa iyo waxa uu u baahnaa. Waxaad arkaysaa qof yar ayaa video duwaya, wuxuu ku caanayaa, wuxuu doon ayuu sheegayaa, adiga waad daawanaysaa. Insaankan Ilaahay subxaana wuxuu dhahay: "Wain tutic aksara ilaahay naas ku dhahay." Haddii dad dhan aad dhegaysatid, aad ateecid, way kaa dhuminayaan xaqa, liannahu ibni aadamka haddii shakigii waxyaalaha caqiidada xunxun ay ku badato dhigihiisa, qalbigii shaytaan wuu ku faa'iidaysanaya, waddada xumaanta buu qaadaya. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxay tahay akhlaaqdii oo aad iyo aad yani uga dhuntay, ugu badatay, oo subxaan Allah la leeyahay qof kasta wuxuu doon ayuu ku faafiyaa. Khaasatan maalmahan waxaa aad iyo aad usoo baxay la leeyahay dad waaweyn, qaarkood hooyooyin ah, qaarkood aabayaal, inaan sheego macnadooda uma baahni, dadka bulshada caan ku ah, waxyaalaha ay ka sheekeynayaan, wallaahi haddii la dhihi lahaa maanta buuraha ayaa lagu miisaamayaa ama ibna aadanka kan ugu xun haddii la weydiina, wuxuu wax xun uu ka sheek dhihi lahaa, waxyaala afka soo qabsan karin, iska dhaaf in dhegaysashada wix la mid ahbo. Waxaa ka mid ah sidoo kale, walaalayaal, salaadii oo lagu dayacay, maadaama waad ogtihiin markaad waxyaalaha social media aad fadhigeeda bilaawdidbo, waqti waxaad arkaysa nus sac isla markii isjaraybo, waxaad dhahaysaa nus sac, nus sac maan fadhiyey, intaa laba like aad ku mashquulsaneed ama hal shay aad ku mashquulsaneed ayaa nus sac dhamaadaybo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay lagala kulmay Facebookan iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, iyo caajis baa laga bartay, caajis, lana ibni aadamka waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu amray markuu salaada sheegay wuxuu leeyahay famshuu, in la socdo, qofka uu dhaqaaqo ayaa loo baahan. Fadhi keligii wax ma tarayo, xitaa cibaadada Ilahay fadhi keligii uma talagelin, mar jiif, mar istaag, marba si loo isugu bedesho. Saas bay ahaayeen dadkii wanaagsanaa. Qofka hadduu fadhigiisa barto maanta, waxay qofaas oo kacayaba yani ma shaqayso, wuxuu sameeyay mal Facebook mashquul, wuxuu fiirsanayaa inay uu soo yani waqti dhamaatay, sida uu leeyahay waqti baa dhamaatay, soo maaha? Waa xaalad ay ka taagan dadka yaqaana ayaa og. Waxaa ka mid ah sidoo kale dadkii ardayda wanaagsanaa oo iskoolka ku fiicnaa, markay Facebookyada iyo social media aad ugu bateen, waxaa dayacmay waxay tahay mustabahooda cilmiga meesha ka joogeen aad buu u dayacmay. Lidaalika waxay ku waaniyaan dhalay dad badan, xitaa buug aan qariyey oo Holandees ahaa nin qoray, wuxuu ka sheekeynayay social mediaha iyo dadka ilmaha ah, sida loo ilmaha iyo social media sida loo baahan yahay inay u isticmaalaan. Nin gaal buu ahaa. Waxyaalaha aadkii aadka uga sheekeeyey waxaa ka mid ah baaritaan uu sameeyey, uu waxyaalaha dadka wasaaradda tacliimta Holland uu ka qoray, uu ka diyaariyey, oo ah dadka waxbarashadooda dayacay inay badanaa ay u sabab noqotay waxyaalahan social media ama geemyadan iyo waxyaalaha ay la mid tahay caalamka soo dhaweysay. Waxaa ka mid ah sidoo kale, walaalayaal, inay aad ugu faaftay amraad nafsiya, cudurka nafsaaniga, yani stresska iyo waxyaalaha la midka ah. Qofka maadaama maanta iska fadhiyo, wuxuu sameey madaxu dadalay u sheegaya maseerkiisa badnaan, qofka cuntuu sameey kan sameey sheegay. Gabdhaha qaarkood weliba waxay ku mashquulsan yihiin oo keliya yani meelo wuxuu leeyahay ninkan Ameerku tagay shal Jubay joogaa, waa saas dhahay isoo dhehaysa beenaa sheegaa, Ameerikan joogaa maanta, haye berita waxaan joogaa Malaysia, waa been, wax ka jira malaha. Sababto maxay tahay? Sababtoo ah wuxuu doonayaa in qof kale raaligeliyo, ama wuxuu leeyahay waxaan joogaa suuqa. Maadaama ogtihiin social media standardka wixii lamid dhalinyarada aad u yaqaano, waxaa lagu sheekeeyey wax badan aad soo gelisid waxaad noqonaysaa qof fiican, qof oo maasha Allah tahay inaa mashquulsanaa la fahmi. Qof sus mashquula wuxuu leeyahay suuqaan joogaa, haye dajir suuqaan joogaa, haye qaar baan soo gadanaya, haye dajir musqushaan ku jiraa. Waa jirtaa aad u badan weli dadka isticmaala aad aad u yaqaano. Dabcan internetka khasaaro keliya malaha, fawaa'id badan bay leedahay oo loo baahan yahay in la sugo, oo waxyaalo badan maasha Allah tacaala ay ka mid tahay dacwadii islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan sabab u naqday inay kusoo hanuunaan aad iyo aad u badan. Wallaahi maanta dacwadaas yani Ilaahay si sahal ku gaarsiiyey malaayiin qof oo maanta oo gaalada leeyihiin markaan islaamka raadiyo, inta ka raadiya islaamka? Maktabada baan leenahay islaamka laga raadiya? Yurub ma ku leenahay? May, intee laga raadiyaa? Waa meel internetka iyo mawaaqicda, soo maaha? Lidaalika dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo islaamiyey, Ilaahay fadligiis ayay ahaatay, way badan tahay.
Sidoo waxaa ka mid ah sidoo kale cilmiga way ku faaftay, laakiin inkastoo ay aad u badnayd akhlaaqda wanaagsan, maasha Allahu tacaala, iyo dadkii asxaabtii iyo familkii way isku soo dhaweysay.